Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale uu weheliyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalooyinka Saxmeeg, Tunasagas, Togoorogo, Guburka Cagaare. Dhammaan magaalooyinkaas ayaa u kala hadhay soo dhaweynta wafdiga uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, iyagoona si meeqaamkeedu sarreeya ay u soo dhaweeyeen magaalooyinkaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka ku nool magaalooyinka Saxmigag, Turasagas, Togoorogo iyo Guburka Cagaare.
Waxaanu mahad u naqanaa garaadada iyo coqaasha noo yimi, iyagoo af Dhulbahante iyo af nabadgelye ku hadlaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadno, mahad baanu u naqanaa. Waxaanu kaloo mahad u naqanaa dadkii wada dhashadoo walaalaha ahaayoo shayddaanku ka adeegay oo sidaa quruxda badan garaadadii iyo ningarboodkii iyo maatadii isu dhex fadhiyaan. Mahad labaad baanu u naqanaa.
Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahadleh, Ilaah baanu ugu shukriyeynaa. Haddii aanu nahay degaanka Tuurgasangas, Ilaahayo waxaannu ka baryaynaa dhibaatooyinkiina soo maray inaan Ilaahay nagu soo celin.
Booqashada aadna soo booqateen sharafta leh, wanaagsan iyo muxubbada, waxaannu ugu mahadnaqaynaa waxa wanaagsan ee aad noo horkacdeen, ee aad waddeen, ee aad sukaaya keenteen, ee na dhex mariseen, ee na isu keeya geyseen, ee walaalihii isjeclaa aad gacanta isu saarteen baannu ugu mahadnaqaynaa.
Nabadda iyo nolosha iyo nimcada annagu wakhtigan maanta lagu dhawaaqayo wakhti ka horreeyaanu qaadan.
Waa salaamaynaa, waana soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, intaba waa soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada garaad, labadayada garaad ee Baha Khayr baanu soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa oo aan ku celinayaa mar labaad waftida intaa u soo martay oo doonaysay dadkii iyagu ay wakiilka ka ahaayeen in ay u sheegaan wixii horena ay u qabteen, iminkana ayan ka daalin, dhul badan oo fog iyo dhul dhowba ay u mareen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Waxaan ugu mahadnaqayaa markii la boqray ee lagu caano shubay, dadku dee meel ma wada joogo. Haddii allaba kuu roonya, wuxuu ka wada socdaa tiifiyada, moobilada, dhalooyinka iyo warbaahinta. Sida uu ugu guntaday markiiba, haddii allaba kuu roonya, weelgun buu ka askunmaaya labadiisii beelood.
Anigu waxaan ahay oday reer Gumbur oo Dhulbahante. Magaaladu waa magaalo Dhulbahante. Iyadoo magaalo Dhulbahantaa, waxaan mar labaad leeyahay garaadada ku soo dhowaada Gumbur Cagaare.
Annagu haddaan reer Gumburnahay, labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waxaanu ku soo dhoweynay qalbi furan, gacmo furan, weji furan.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoona u mahadceliyey si ay u soo dhoweeyeen bulshada ku nool magaalooyinkaasi.
Marka horta Allah idin mudeeyo sida wacan aad noo soo dhoweyseen ee quruxda badan ee qiimaha iyo qushuurtaba ku jirto. Aad baan idinka mahadinaynaa. Awalan waa Ilaahay mahadii, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu maanta inagoo nabad qabna iskugu nimaadno Saxmeegaag iyo madashatan kasankas soo dhoweyseen, naguna soorteen magaalada tan barakaysan. Ilaahay kasokow abaalkii dadkaasi inoo galeen inoogu soo gurmaday, laakiinse mid baanu siin karaynaa. Taasina waxaa weeye inaan tusno inay waxayna siiyeen ama inagu soo gurmadeen inay waarto. Waa nabaddaasoo waarta, taasunbaa abaal iyaga u ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh iyo qalbi furnaanta iyo farxadda aad maanta dhan bacadka noo taagnaydeen, safka dheer nagu soo dhoweyseen, rag iyo dumar aydan u kala hadhin. Marka taasna waan idinka mahad celinayaa intiinii kasoo qayb qaadatay iyo intiinii kasoo ajiibtayba.
Socodkayaga aanu ku maraynay deegaamada Baha Khayr, ujeeddadiisu waxay ahayd uun, insha Allahu tacaala, laba arrimood. Ta koowaad, Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo aynu dhowaan ku caana shubnay inaannu gelbinno oo garba u noqonno oo geed iyo goloba inta Baha Khayr ay degto aanu la marro.
Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay isna uu dalka barto iyo dadka, dadkuna ay bartaan. Nabadgelyadu dadka iyo duunyadaba dan baa ugu jirta, diintay dani ugu jirtaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa hal barkeed qalan yahay barkeed ma daaqo. Nimay walaalkii ishayaan kob cagaarle kama soo durduriyo. Walaaltinimadii labadan reer markay waayeen bay ogaadeen. Ilaahay haynoo xoojiyo, waa inoo soo noqoto, Ilaahay dib buu inoo siiyey, Ilaahay haynoo xoojiyo. Dalmar buu ahaa Garaad Mukhtaar. Hawsha ugu horraysaan raba inaan qabto wuxuu yidhi waxa weeye inaan bal Baha Khayr dhex maro. Annana garbaan ugu ahayn dadka iyo dalka inaannu tusno inay isbartaan, inay isqowl weji iyo weer bartaan garaadka iyo dadka uu garaadka u yahay. Alxamdulilah.
Khadar Tarbis, wararka Somali News, magaalada Dumco ee degmada Bookh.